الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب العالمين. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu taariikhda tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin oo kale. اللهم اغفر لنا برحمتك يا رب العالمين.
Nabada daawadayaal, meel kasta joogtaan, wacanoo wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamaynaa. Caydiid ayaan ku kulannay suuqweynaha Hargeysa ee Waaheen. Caydiid oo la garanayaa, waa ninkii codadka markaasi Ilaahay hibada uu siiyey inuu codadka bulshada inta caanka ah oo magaranaysaay hadalkooda amba halkooda dhigo. Dhowaan ayaa uu baxay waxbarasho oo markaasi dalka Suudaan ah oo ka soo noqday, hal sana uu soo dhammaystay, hal sano kalena u haadhsan yihiin. Bal Caydiid iyo codadkii uu matalayey iyo bal inuu kaygana keeno ayaan isku dayi doonaa insha Allah inaan horeysano. Caydiid, kusoo dhawaastaan. Halkeebeed waxbarashadaadii ay ugu aadanay?
Suudaan bay ahayd waxbarashadaydii, laakiin haddana maanta saado codkaaga matel dee waa kadiis ugu yahay.
Waa in badahaa.
Laakiin wariyaasha oo kale aan jecelahay Ilig ninka la yidhahda iyo Ilig markaan waa mateli karaya isaga.
Bal dhowr erey uu leeyahay.
Markuu su-aasha dadka weydiinayo ayo codkiisa waa ka weeyaan mogta. Dawade adigu markaad xildhibaan tahay maxaad adigu weydiinaysaa oo shacbiga reer Somaliland aad u sheegi kartaa? Aniga oo adigu kaadi u kaadi u kaadi bilis u kaadi, adigu hordooda ha ku qaylinina. Waa ilinkaasi mogtahay, laakiin Cabdisalaan iyo Maxamed Karaase iyo Axmed Siiciig oo kale iyo Waa Ilaahay weydhi jiray 1999-kii.
Cabdisalaan ka waran? Walaashii waaweynaa.
Hay hay, waxaan ku tegay waddanka Isbaanishka. Waa dhacdadii ugu horraysay ee gabadhi ay, inagu waxaan maqli jirnay in hawada inay dhulka la isku qabsado. Waa gabadii Isbaanish bay u dhalatay.
Hay hay.
Hay hay, waxay dacwad ka qaaday dhul ku yaala balool xagga sare. Bar maxaad qisada aad u malay lahaydeen? Innaguna dhulkii baynu isku qabsanaynaa, gabadhna hawadii sare baloolka lagu haystaa.
Ninkaas werari wuxuu ahaa hereeri.
La herari. Hay hay, Maxamed Kuraasana ee Taariikhdii ka warramayo.
Waxa uu odhanayay.
Allahu naxariistay madaxweynihii hore Somaliland, Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, oo lagu xasuusto taarikh nololeedkiisii. Waxaa Allahu naxariistay madaxweynaha Somaliland Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ah hadalladiisii: ummaddan iyo dadkan iyo dadkan iyo shacbigan afartugun baa halkan idila jooga oon ummadda waxba aanu qabanaynin. Carabina waan soo bartayoo waxay yihiin dad googoradu xidhan oon dumarka waxba dhaamin. Guddiga dhiishun wana waxaan iskaga dhigaynaa. Sheekh Caliga jooga Burco waxaan leeyahay, waxba ha soo daboorsin, huudhay ha soo qaadanine, ummaddan dadka wax u qabta ama waddan ka baxaan leeyahay.
Waay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan doonaynay bal dhankii culimada inaan u kacno, haddii laba sheekh aad nagu turto.
Horta nii waxa xun adigoo ku dayda abwaan, laakiin qofka weyna culimmada ku daydaa waxna u bartaa. Ilaahay raxmaankaa horta u mahad celinayaa culimmada diinta aan la saaxiibay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa anbiyaai mursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inabaa su'aalini soo weydiisay dee hadduu ninkaagii daariyo warqaddiina aanu ku siin, waxnaa ka taba daariyin, tolkoogii baa joogay, meel kale inu raadso, wallahi yaclam.
Sheekh Maxamed Dirir buu ahaa.
Sheekh Mustafa ku xiga. In alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaynu taariikhda tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin oo kale, qofka haddaba fiican ee aad ku dayanaysaa oo culimmada hore, iminka Sheekh Sudaysi oo kale la midnaha culimmadan Somaliland ka isagoo afkoo kale. اللهم لك الحمد يا رب العالمين، يا حي يا قيوم ay yidhahdo.
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
De markaa uu ka codhuwan yahay waa caloosha. Maxamed Aadan baa alele ku yar dhow.
Sheekheenana masaajidka Calimataan.
Maasha Allah, Allah barakeeyo oona duceeyaa. اللهم اغفر لنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم الشهر رمضان وكل عام وأنتم بالخيرنا. شيخ المسيحيات قرن سمو ليه رسولك صلى الله عليه وسلم ها إلهي تبارك وتعالى أي لحظة موقت الله نحرس هذا سيرون سكير دا يودنتو.
Culimadan ma kulanteen badigooda aad hadalkooda keenaysa?
Niyo horta waan jecelay, laakiin weli waan ka yar qajilaayo.
Inaad la kulanto.
Haa.
Weli hadal ma kaa soo gaadhay ninka codkiina matalayay?
Badan baa iga soo gaadho oo ii duceeyo oo yidhi waad fiican tahay, waxna maxaa kugu kalifaa laygu yidhi.
Horta Ilaahay baa codkay siiyey.
Alxamdulilah.
Laakiin waxaan sidhi intaad fanaan ku dayan lahayd, fiican ku dayo.
culimada ku
Iminka nin oon jecelahay oo kale ciyaaraha falanqeeya oo la yidhahdo Mutacalin oo Cismaan Shawaale la yidhaahdo, ciyaar Barcelona iyo Real Madrid ayuu xaysiinayey. Marka dee Hargeysa ciyaarihii weli magacyadii inay soo qoraan mooyaane, kuwa laakiin waan hayaa. Waxay wada ahaayeen todoba tababaro, Guardiola iyo Mourinho, oo markii casaanka wada qaadanayay Alonso iyo Ramos iyo Casemiro. Markaasuu odhanaya: كل مرحبا بكم وريال مدريد وكريستيانو رونالدو، مسعود أونسيل، شافي ألونسو، دي ماريا، بن هسيمة وفرانس، كل ليونيل ميسي، ميسي وأدريان انيستا، دولفي ألفا، جيرار بيكي، ماسكيرانو، أليور شافي وسيتا كيتا، أبيدال، كل ليونيل ميسي، مش معقول ليونيل ميسي.
Caydiida, waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxbarashadii, maadaamaad u baxday Suudaan, yaa ka ahaa garhwadeen waxbarashadaas?
Waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Suufi oo tabliiqaya, laakiin ninkii aan la kulmay kii ugu horreysan jeclaa in codkiisa keeni jiray ninkii dhintay Suudaan buu ahaa.
Nuureyn.
Nuureyn waan hor istaagay, laakiin codkiisa ugu yaaba markaan soo matelay.
Waad kulanteen?
Markuu leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tabaarak Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
TV-gan Astaan aad baan u jeclaan daawadaa.